Munaasabad ballaadhan oo lagu sagootiyayo ardaydii ka baxday dugsiga sare ee magaalada Dacar Budhuq ee degmada Laasgeel ayaa maanta waxaa lagu qabtay barxadda weyn ee iskuulkaasi. Munaasabadda sagootinta ardaydani oo ahayd kadib guulo la mahadiyo oo ay ka soo hooyeen imtixaanaadkii shahaadiga ahaa ee dugsiyada sare iyo kuwa dhexe ee ka qabsoomay Somaliland, ayaa maamulka iyo macalimiinta dugsigaasi waxay u garteen in ardaydani ay abaal mariyaan. Munaasabadana waxaa kasoo qayb galay maamulka iyo macalimiinta, mas-uuliyiin ka socday asxaabta qaranka, madax dhaqameed, odayaal, waxgarad, waayeel, saraakiil ciidan iyo sidoo kale maamulka degmada Laasgeele. Bilowgii hore waxaa munaasabada ifafuray islamarkaasina halkaasi ka hadashay waalidiin, madax dhaqameed, aqoon-yahan, saraakiil iyo sidoo kale dadweyne kale. Waxaanay si weyn uga mahadnaqeen ardayda iyagu maanta halkani shahaadooyinka lagu guddoonsiinayo islamarkaasina la sabootiyayo, waxaanay tilmaameen.
Ardayda sanadkan baxayey, runtii guud ahaan ardayda waan mahad celinayaa. In badan waan wada hadlaynay, in badan dadaal baan ku wada hadlaynay. Waxaa kaloon si gaara wada hadalnay oo nala ogaa maalintii xafladii hore la qabanayay ayaan ardaydaasi darajada hadday ka sarrayn waayaan, waxaa laga yaabaa iskuulka weel iskaga tago hadday halkaa gaadhi waayaan. Marka ayagana aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Runtii way darajadii way ka soo baxeen. Waxaan idhahdaa boodhba boodh baa bedeli doona. Boodhkii hore ardayda, boodhkaa maanta aynu arkaynaa bedelay. Kuwana waxaa looga fadhiyaa inay boodhka aynu maanta arkayno in iyaguna ay bedelaan baa iyagana looga fadhiyaa. Intaas waa ardayda.
Marka ugu horeysa waxaa le horta iliya cawri baa la'aada. Aad baa carabka loogu hayaa Dacarbudhuqa, iliya cawri baa la'aada. Kulley cidima haru marto, cidunbaa haru marisa. Dadka halkan u kacay ee ka shaqeeyey, hadday ilaa wasiir ilaa iyo ka ugu hooseeya, aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa dadka.
Waxaan leeyahay meeshan dadaal aad iyo aad u fara badan ayaa la soo galay. Waxaan kul waa lagu soo tabcay. Kow macalimiinta iyo maamulaha ka ah Axmed Nuux Axmed Yuusuf ayaa ka ah oo dadaal dheer iyo mid gaabanba u galay.
Waxaa laydinka rabaa iminka waxaa gasheen qalinkii koowaad baa laydin dhiibay ee waxbarashada. Yaa qalinkii koowaad ayaa laydin dhiibay. Wakhtiga ha iska lumina iyo idinka lumi wakhtigu. Moobiladan gaaladu wax idinku soo shubtay idinkaga lumin.
Maanta keliyata waxaynu joognaa munaasabad qiimaheeda leh. Waxaynu joognaa dufcaddii saddexaad ee ka qalinjabisa dugsiga sare ee Dacar Budhuq. Munaasabaddan waa munaasabad qiimaheeda leh. Reer Dacar Budhuq inta badan tashkiilkooda amba wanaagooda inta ugu badani haddii aanay ka iman waalid iyo arday iyo maamul isku xidhan, haddaanay ka iman, ardaydaasi maanta halka aynu maanta joogna may soo gaar.
Dhankooda iyana waxaa halkaasi hadalka iska daba maray guddoomiyaha waxbarashada degmada Laasgeel Axmed Maxamuud Xasan iyo sidoo kale agaasimaha waaxda gaadiidka Jaamac Maxamed Cabdi. Waxaanay tilmaameen ahmiyadda ay u leeyihiin dhalinyaradani degmada Laasgeel, islamarkaasina la dhiirigeliyo guulihii ay ku soo hooyeen imtixaanaadkii shahaadigaha awgeed.
Waxay waaba mahadnaqunba badanayaan. Halka koowaad wuxun baan odhanayaa unan ardaydan maanta aynu halkan jabinay aan joogno ee qalin, anuma odhanaya way qalin jabiyaan. Ardayda guurka waxay ka guurayaan waa maxay? Qofku markuu guuriyo dee ama uu la guursado, inantuna inanimaday ka tagtaa, inankuna wuxuu ka tagaa inanimade. Stage baad ka tegaysaa, stage kalaad gelaysaa. Stagekii waxaad ka tegaysaa qalinkii hore adoo haystaad qalinkii dambe la tegaysaa. Maydaan qalin jabinaya waxa ku darsado. Aqoontuna waa bad, waa cilmi. Nin waliba intuu ka qaadan karayuunbuu ka qaadanaya. Weligaa aqoonna ma wada qaadan karayside. Waxaan leeyahay ardaydu inay aqoonta sii wadaan oo ay jaamacad galaan oo ay digrii qaataan, masterta la wadaan ilaa ay ka gaadhiyaan PhD-ga. Nin walaba halkii ay gacantaada biyo kaga cabi kartaba.
Iskuulkan Dacar Budhuq dee sidaa macalin Cabdilqaadir ka sheekeeyey, duruufo badan buu iskala soo ciirciirayay. Marka anigu dadkii laga bedelay baan ka mid ahaa. Dhibaatada lagala kulmay meelaha kale iyo kudulnoolaanshaha dadka kalena way jirtay, oo iyaduna waxay ka mid ah caqabadaha. Waalidiinta halkan joogaana duruuf adagna way ku nool yihiin, dhaqaale ahaanna xaalka dee deegaankeena waynu ka warqabnaa, oo hooye iyo aabbaba dadka halkana camalaantu way nagu badan tahay, oo duruuf badan bay waalidku carruurta ku wadaan. Haddana waxaa jirtay wakhtigaa, Maxamed baa ka dhawaajiyey, waan u tabliiqi jirnay bal in waxbarashada qof kastaad ku tira Dacar Budhuq baa lagu geynayaa waxbarasho, halkaa macallin ka noqo, problem bay ahayd. Hadda qofkii markaad keento dhibaatadiisu waxa weeyaan noloshiisiibu haddana u baahan yahay.
Gabagabadii munaasabadda xafladani lagu sagootiyayo ardaydaasi waxaa halkaasi ka hadlay Islamarkaasina hadalka soo gabagabeeyey guddoomiyaha degmada Laasgeel Mustafa Ibraahim Cismaan Jabiye, waxaanu tilmaamay doorkii wax ku oolka ahaa ee ardaydu ay ka soo qaadatay bilowgii waxbarasho iyo sidoo kale gabagabadii dugsiyada sare ee dugsigaasi. Waxaanu tilmaamay in markasta ay ardaydaasi la garab taagan yihiin hiil iyo hooba, islamarkaasina jaranjaradii waxbarashada ay wadi ku guula jiraan, islamarkaasina halkaasi kasii wadaan.
Waxaynu leenahay dhallinyarada halkaa ka soo baxday iyo kuwii hore naga soo baxayba, horta Ilaahay baa idiin haya halkaa maraysaan, laakiin waxaa laydin geliyey tacab badan. Laxoodii xaafadaha ka soconaysan in badan halka ka sheegay, maxaa yeelay kalahaadii laydin soo kalihinayey, warwarkii hooyadu habeenkii idinku warwarayso saacadaha dambe. Horta waalidkii tacab badan idin soo geliyey ayaa horta mahadda labaad marka Ilaahay laga yimaada iskale. Abaalkuna wuxuu ku jiraa waar wax lagu soo bar. Waxaa la doonayaa Sheekh Dirir oo kale noqoto. Waxa weeye inaanu tacliintan maadiga ku cararna maaha, waxyaaba badan baa ardayga u furan. Iminka waxbarashada way korodhay, jaamacadihii diiniga ahaa baa jira. Sheekh Dirir oo kale ninkii bedeli lahaa inuu Dacarbudhuq ka soo baxaa baa loo baahan yahay, sida iminka Sheekh Barbaraawi joogo oo uu barto diinta Islaamka oo uu jaamacadahan diinta galo. Waayo tan kale waabay kula dheeraanaysaa. Master buu degree buu qaatay, master buu qaatay, double master buu qaatay, PhD buu qaatay.
Waxaana halkaasi ugu dambeyntii shahaadooyin lagu guddoonsiiyey ardaydii kaalmaha ugu horeeya ka galay imtixaanaadka shahaadiga ee dugsiyada sare, islamarkaasina gulo wax ku oole ka soo hooyay. Khaalid Fantastic, telefishinka Gobonimo, Hargeysa.